Hadduu Ilaah yidhahda haa, hadda waaba joogaa, mogtahay. Hadduu Ilaah yidhahdana waxaan rabaa inaan isdiiwaan geliyo, golaha deegaanka ka mid noqdo, hadduu Ilaahay carfi igu daro, laakiin musharaxa ahay, waana ka qayb galaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrinta doorashooyinka, isdiiwaangelinta maanta iyo degmada Xamarjajab ay ka bilaabatay, si wanaagsanan u socotaa. Dhammaan bulshada ku dhaqan reer Xamarjajabna waxay diyaar u yihiin, awalka horna u heelanaayeen inay ka qayb qaataan arrintan doorashooyinka ku saabsan, gaar ahaan feeska koowaad oo isdiiwaangelinta. Reer Xamarjajab hadda way soo wada baxeen, inta dhimanna waxaan leeyahay ka soo qaybgala isdiiwaangelintan. Waxaana loo baahan yahay dalka dhammaantiisba inuu doorasho qof iyo cod aado. Dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan reer Xamar Jajab oo hadda aan maamulkooda nahana, waa dad dowladnimada jecel, diyaarna u ah mar walbaba wixii dowladda jideyso in ay garabkooda iyo waxooda naqdaan oo ay ayaga horboodaan oo ay horkacaan.
Shaqada sidii loo wada ka waran? Dadka qaarkood oo la hadalla waxay sheegeen waqti hore inay imaadeen.
Dadka waqti hore yimaadeen. Markii la yidhi beri Xamar Jajabaa isdiiwaangelinta ka bilaabane, qaaraa salaad subaxii markii la dukaday maxay haytay diyaar ahaayoo yimid. Hay-adaha amniga maxay haytay ayagana aad iyo aaday u mahadsan yihiin oo runtii arrinta inay dadka si wanaagsan ay degmada ku yimaadaan ay ku soo gaaraan ka shaqeeyey, gaar ahaan taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab, Raxmed Salaad, iyo taliya ku-xigeenka qaybta Weliyo Cadde Faratol. Waana ku mahadsan yihiin ayagana. Dadka reer Xamar Jajab salaadii subax markii laga soo baxay meeshaanay yimaadeen ayagoo diyaar u ah inay isdiiwaangeliyaan. Maalmo ka hor waxaa jirtay in degmooyin kale doorasho diiwaangelintaas ka socotay, dadka way imaanayeen ayagoo dhahayo annagana aaway diiwaangelinteena. Marka waana u sheegnay inay maanta bilaaban doonto, wayna ku tashanayeen. Maanta saaka markii barnaamijkan bilowdana waa wada yimaadeen oo ilaa hadda waa kuwaasaa soo qulqulaya, diyaarayna u yihiin inay isdiiwaangeliyaan.
Wacyigelin ma jirta oo ugu samayseen dadka?
Waa u wacyigelinay. Maamulka gobolka Banaadir dhammaantiisba, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuuna amray inaan dadka wacyigelinno, aan u sheegno inay isdiiwaangelintan ka qayb qaataan si berri ay codkooda maxay tahay qofkii ay rabaan ugu doortaan. Saas darteeda wacyigelin ugu sameynay oo aan kulamo u qabannay, baabuura mikrofano lagu xiray, xaafadihiaan dhex wareegnay oo aan qof walba u sheegnay inay isdiiwaangeliyaan oo yimaadaan. Liajli taas dartegeed iyo ayagoo dowladnimada jecel reer Xamar Jajab ay ku yimaadeen, marka diyaarayna u yihiin.
Doorashada golaha deegaanka ee dhacaysa aday qayb maa ka tahay, ma qayb galaysaa maadaama guddoomiyaha degmada?
Hadduu Ilaah yidhahda haa, hadda waaba joogaa, mogtahay. Hadduu Ilaah yidhahdana waxaan rabaa inaan isdiiwaangeliyo, golaha deegaanka ka mid noqdo, hadduu Ilaahay carfi igu daro, laakiin musharaxa ahay, waana ka qayb galaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Fariinta ugu dambeysa aad diraysa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa oo aan diraa waxay tahay dalkan doorashuu aaday. Dadka reer Xamar Jajab waxaan ka codsanaynaa, dadka hadda yimidna waa yimaadeen, dadka hadda maqanna inay imaadaan, isdiiwaan geliyaan, qofkii ayaga ee rabaanna ay doortaan. Waa mahadsantiin.